Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdo, haddii Rabbi idmana, waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamsaawa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a:
Golaha laga saaro Maxamed Abiib, ha laga saaro. Warme askarigii? Golaha ka bax, Maxamedow, ka bax golaha, golaha ka bax.
Kala fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland buuq ayaa ka dhashay kadib markii xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mida mudanayaasha golahaasi lagu amray inuu raaligelin siiyo xildhibaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddi uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii loo maamulihaa si daafuran arrimaha xajka. Golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in 40 qof loo xidhay arrimo la xidhiidha qoomaluudka. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliyana waxay ansixiyeen hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale waxay ansixiyeen hindise sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha. Akhyaartaanu jecelahay hawada sida tooskaa nagula socdo, qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah: ciidamada Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen inay si wada jira u samayn doonaan dhoolatus military. In ka badan 1000 qof ayaa ku go'doonsan xeebaha dalkaasi Talyaaniga. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeenna habeennimo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan iminka iyo haatanna u diyaar garooba.